Aniga iyo Agenturka maxaana dhex maray? Qisadani wiil Soomaaliya oo dalka Jarmalka ku dhaqan, si wanaagsan aan isu garanayna, ayay ku dhacday. Marka waxaa iska soo qaadayna aniga igu dhacday. Sida aniga igu dhacday baa idinka sheekeynayaa, gadaashana informationka qofka qusasa la wadaagay. Laakiin guud ahaan marka la eego, waa waxaad tusaale fara badan ku qaadan karaysid. Wiilkaana saameyn fara badan ku yeelatay, hadday gurigiisi tahay, kaadhkiisii hadday tahay, waxyaabo fara badan markaasi ka xidhay, noloshana safar uu kasoo wada bilaabay Agenturka awgii. Waa tahay, soo dhawaada. Marka hore qisada idiin bilaabo. Intaan idiin bilaabo, waxaad ku codsanaya muuqaalka la garaysaan, aragtidiina marka qisto dhamaatana aad commentiga inoogu soo qortaan haddii aabbaha wada dhahdo. Waa tahay, bishu waa December sanadkii hore. Wiilkan shaqada ayuu ka tegay, ama anaa iska soo qaadaya sa maadaama ballan qaaday inaan iska soo qaaday. Shaqada ayaan ka tegay bishii December. Kadibna sidii sharcigu qorayay waxaan iska soo qoray Agenturka. Waxaa jira markaa Agenturka tegaysid inaad magaalooyinka qaar ballan baa la qabsadaa, qaarkoodna toos ayaad u tegaysaa, qaybta receptionka ayaad tegaysaa, waxaad u sheegaysaa inaad shaqada ka fadhiisanaysid waqtigaas ama shaqadii markaasi lagaa soo wariyay. Marka aniga caadiyan shaqadan Kündigung ba markaasi laga soo siiyey, waa laiga soo ceydhiyey. Marka Kündigunteydii baan u geeyey, aqoonsigayga iga qaadeen, kaarkayga bangiga iga qaadeen, wixii o dhan bay eegeen. Kadibna dhag waxay dhahdeen okay. Sidaas markay xaaladdu ahayd waa iskaga imi. Maalmo kadib markaa aadiyaan idiin sheeka dhaafina, waxaan deganahay guri WG ah oo dad caddaana markaas aan wada deganahay, Hausmeisterkuna uu yahay nin cadaan ah. Marka dad aan isu dhex gallo weeye, si wanaagsan aan isu naqaano. Sidaasoo ay tahay, muddo markaan joogay, adigu ilaa 2 isbuuc, ayay waraaqa soo dhaceen, waraaq weyn iyo waraaq yar. Waraaqda yar waxaa ku qoray bangigayga iyo magacayga iyo adresskayga. Waxaa keliya taa layga rabay inaan akhriyo, kadibna haddii bangigayga wax ka khaldan yihiin aan dib ula xidhiidho, haddii wax walba oo ka yihiin aan faraha ka qaado. Ta kalena waxaa ku qoray qaabka aan appka u furanayo, appka usoo dejisanayo, soo anmelden gareynayo, Parkcode iyo waxyaaba noocaasa ku qoraa. Okay, Parkcodeka marka hore waa iskaba dhaafayba. Kadibna markii bishii December sii dhamaanaysay ayaan mar kale waraaqdii Parkcodeka soo qaatay, waa iska anmelden gareeyay, akoon baa ka furtay, jag, waa isku dhamaatay. Marka waxaan sugayaa inay lacagtii soo dhacday, sababtoo systemkii toos baan u maray. Khaladkii ugu horreeyay aan sameeyey markaas halkaas ayuu ka bilowday. Marba khaladba khalad bu markaas dul fuulayay. Adigu bishii koowaad markii dhexdeeda la marayay ayaa ballan la isoo diray. Ballantii baan tegey. Marka waxaas lahaa, lacagti maxay kugu soo diri waayaan bishii koowaad? Maadaama ballan hadda kusoo direen, waxaa dhacaysa inay hawshii lacagta awgeed ay kula soo xidhiidhayaan. Marka wax walba waa isku fadhiyaan ilaa hadda. Ballantii baa la gaadhay, ballantii baan tegey. Gabadhii ballanta dabaqa koowaad weyaa lagu yiri tag. Marka securityka u sheegay, waan la soo fadhiistay. Halkii lacagta igala hadli lahayd waxaa igu bilowday gebigeeduba: maxaad kasoo shaqaysay, maxaad rabtaa inaad ka shaqaysid, balaa balaa, xirfadaan dadka bixinaa maadaama 30 jirka yar tahay, Ausbildung ku siinaynaa, Schulung baan ku siinaynaa, lacagta kaa bixinaynaa, caydhanaa qaadaysa, balaa balaa, information, bugaag waaweyn iyo waraaqo waaweyn bay igu soo rartay. Saa ku uri dee lacagtiina warkeeda ken, sababtaa hawsha kale isla fahanay, okay, laakiin lacagtii anigu shaqadeeda lacagti maaha. Lacag la hadda maad qaadan miya oo Antragi ma samaysa? Mise kuri Antrag muxuu ahaa dee one imiyo one isarminigareeyey ne, waa inaad online-ka Antrag ka samaysaa. Marka ugu horreysay aan ogaaday aan khalad sameeyey, sababta marka hore lacag baa sugayey, halka lacag sugayey, so Antragiiba maan samayn, dalabkiiba maan samayn lacagta markaasi ku heli lahaa. Okay, see u sameeyaa? Igu tiri, waxay tiri keligaa waa samayn kartaa. Sidoo kale xafiis baanu leenahay bis la yidhaahdo, xafiiskaas ayaa tegi kartaa oo xagga hoose ku yaala, isaga ayaa markaasi kaa caawinaya. Kuwii xafiiska u tegay waxaa ku yidhi Anmeldung baan rabaa inaan sameeyo, Arbeitslosengeld, adigu lacagta shaqa la-aanta. Okay bay ku dhahdeen, soo fadhiiso. Computer bay ii shideen, khadkay ii fureen, bla bla. Waxay ku dhahdeen halkaa fur, akoon maad leedahay? Waxay ku dhahaa akoon waan samaystay oo halkan buu igu jiraa. Isagoo akoonkaaga emailkaaga, passwordkaaga geli. Waan geliyey. Kadibna markuu ii furmay waxay ku dhahdeen halkaa menuga taabo halkaa. Markaas process dheer baan galay. Adigu calaa kulli xaal wixii waan buuxbixiyey, wixii waraaqa iga dhinaan waxay ku dhahdeen guriga ku scan garee, kadibna halkaa ku geli. Okay baan ku yiri, waa isku dhamaatay. Marka intaas isku dhamaatay, appkii waa arkaa, waxay ku dhahdeen hawsha way kuu socotaa. Sidaasoo ay tahay, odaygii guriga imka 2 bilood baan saa bila lacag ku ahay, maadaama bishii December dhexdeedii bilowgeedii laisoo eriyeyna, bishii dambe December shirkadeydii lacag fara badan ima soo dirin, kiradii guriga ma bixin bishii koowaad, iyadana lacagteedii ma bixin. Marka 2 bilood bay dul taagan. Odaygu wuxuu yihi intaa ka badan masii joogi karo, laba mid samee: ama lacagtii bixi ama qof kale guriga u raadsanaya. Okay, ku dhinta lacagtii ugu badan lahayd qof kale ba raadso. Halkii baa ku heshiinay, adigu halkii baa ku kala tagnay. Ballamo kale iisoo direen. Bishii marka la gaadho, odayga guriga lahi guriga maadaama guriga cusub qaadan, wuxuu iisoo dirayay adrey waraaqaha yimaada. Marka eego, waa ballamaha, waa kuwii shaqada weeye, faraha ka qaada.
Ma tegi jirin. Adigu bishii koowaad dhamaadkeeda dhowr ballamood la soo diray, ma tegin. Bishii labaad bilowgeedii ballamo la soo diray, ma tegin. Bishii labaad markay dhammaanaysay baa waraaqihii ii yimaadeen, ballantii u dambeysay aan arkay. Bishii saddexaad bilowgeeda aan tegay, aan ku yiri okay. So naagtiiba lama geenin, ciyaal yar xagga hoose jooga imi, way la fadhiisteen. Waxaan ku dhahdeen intaasoo ballamood baa jirtay, maxaad u jartay? So kuri gurigii baa ka baxay, maadaama gurigii waayey, waraaqaha ma heli jirin. Mise goorma guriga weyday? So halkaana faji kale ayaa ku jirto. Anigu waxaan isleeyahay gurigan waayadan u sheegayo, waxaan isleeyahay lacagta ha kuusoo dedejiyaan, laakiin iyagu faji kale ayay ku dhex wataan oo qori baa laga dhigaya, hadhowba xagga dambe ka fahmaya dhowr bilood kadib. Kadibna waxay ku dhahdeen okay, guri noo qor goorta guriga markaasi aad ka tagtay ama bilaa guriga noqotay, bla bla. Waa u qoray, waxaa ku yidhi bishii bla bla intaasaan u qoray. Okay, waxay ku dhahdeen hadda kadib ha jarin haddaad ballan jirtid, intii horena wax laga yaabaa in lacag lagaga goosto, ballan dambena ha jarin. Okay baan ku yidhi. Sidii oo kala tagnay. Calaa kulli xaal, kuwii ama markaan lacagta laysoo diri waayey, haddana kuwii weli lacagtii waa ka sugaya, sababta Antragina waan sameeyey, wixii laiga rabay dhan waan sameeyey. Waan la hadlay, waxa ku yidhi lacagtii maxaa laygu soo diri la'yahay? Waxay ku dhahdeen kunta nambarkaagana sii bla bla. Dee waxa lacagta si lagugu soo dira waxaa la rabaa bay dhahdeen Arbeitsbescheinigung inaad kasoo qaadid shirkadahaagii. Halkaasina khalad kale oo ii qarsoonaabuu ahaa aan marka hore kasii fiirsan. Marka wax lagu dirayo waa inaad weydiisaa maxaa laga rabaa, liisiisoo sameeya, kadibna tig garaysaa wixii lagaa rabaa, markaad dhamaysad aad lacag weydiisaa. Laakiin boqol wax baa isku qasan. Okay, shirkadii baan wacay. Laba shirkadood baa markaas, tii ugu dambeysay iyo tii ka horreysay. Waxay ku dhahdeen haddaad shirkado fara badan keentidna way ku caawinaysaa. Okay baan ku idhi. Shirkadii baan wacay, shirkadii waxay dhahdeen adiga direct kuguma soo dirayno ee iyaga ayaanu automatic ugu diraynaa. Okay, bas ka sugay. Isbuuc markay kasoo wareegtay waxaa ku shirkadihii waa soo diraynaa bay dhahdeen, ma soo dirnay. Marka 14-kii bishay ayay soo direen shirkadahaygii, 14-kii bishii April. Waxaan maraynaa bishii April, January, February, March, April, bishii afraad baan maraynaa, 14-kii April. Ilaa markaasi bilaa lacag baan ahay. Kadibna waxaa ku yidhi lacagtii ma la idiin soo diray bishii? Shirkaddii waxay ku tiri waa soo dirnay labadii shirkadoodbe. Waxay dhahdeen may, lacagihii ma hayno. Shirkaddii baan la hadlay, waana soo dirnay, 14-kii bishaa soo dirnay. Mala waa yara yara sug baan is yidhi, xoogaa waqti bay qaadanaysaa. Bishii labaad, bishii May ayaa labadeedii haddana wacay. Waxaan ku yidhi waraaqihii may iman ilaa hadda, aniga ii soo diray. May, kuma soo dirayno, mar labaad baan u diraynaa. Okay, mar labaad u diraan ku yidhi, labadiiba mar labaad ba u direen. Okay, shirkadii ba haddana la xidhiidhay. Waxaan ku yidhi waraaqihii haddana waa laidin soo diray, bishii Abriil 14-keed waa laidin soo diray, labadii bishna waa laidin soo diray, maxaa khaldan de? Waxay yidhahdeen lacag waraaqihii ma hayno, lacagtiina kuma siin karayno. Haddii aad doonaysa in lacagta lagu siiyo si aan waraaqaha aad uga maarantid, noo keen Kontoauszügyadii. Kontoauszügyadiina ma hayo. Maaha Kontoauszug, waxaa la yihahdaa Lohnbescheinigunka, Lohnabrechnungadaada. Marka qofku bishii mushahar qaato, waxaa loo soo diraa waraaq ay ku qoran tahay lacagta bruttodiisa, nettadu qaatay, kaarhka caafimaadka lacagihii loo diray, Rentenversicherungka lacagihii loo diray, adigu systemkuu ku wada qoran yahay. Kuwiina markaas maba hayo. Waxaan hayaa kuwii hore, laakiin kuwii dambe, labadii sano u dambeeyey ma hayo. Iyaguna at last ugu yaraan sanadkii ugu dambeeyey bay rabaan ama ka badan. Shirkadii lama xidhinin. Waxaan ku uri shirkadii lacag iisoo dira, konta baalkii Lohnabrechnungdayda ama Arbeitsbescheinigunka labadaba soo dira, waa la rabaa. Shirkadii waxay waan soo dirnay. Markaasaan ku bilaabay inaan dabada u qabto. Adigu bishii lixaad ayaa ku bilaabay inaan isbuuc kasta ballan qabsado, isbuuc kasta xafiiskooda tago, ku idhahdo waraaqihii waa laidin soo diray, lacagtaydiisii mayla nooma soo dirin, waxaa kala kaa dhiman, bla bla. Adigu labada waraaqood baa waxay igu qaadatay bishii December laga bilaabo ilaa bishii lixaad dhammaadkeedii. Kadibna bishii lixaad marka dhammaadkeedii la gaadhay, shirkadii waxay noqotay inaan Lohnabrechnungdii dib ay shirkadahayga iigu soo daabacaan, Lohnabrechnungdii u geeyo. Kadib markaan u geeyeyna waxa dhacday in dib lasugu soo xisaabiyo dhamaadkii bishii lixaad. Kadibna ay dhahdeen oh, bishii koowaad bilaa guri baad ahayd sidaad noo sheegtay. Aniguna waxaan ugu sheegay si lacagta iigu soo diraan. Bishii labaad bilaa guri baad ahayd, labadaa bilood waa kaa goosanaynaa. Ausweiska kaa dhacay bishii saddexaad, iyadana waa kaa goosanaynaa. Ninkaygii sugayey in 7 bilood lacag loo soo diro, 3 bilood baa la soo diray. Calaa kulli xaal, ka taxadara. 10 daqiiqa intaa haynoogu ekaato waxyaabaha noocaasa, ka taxadara, khatartooda ay leeyihiin. Wiilka qisadiisa ee ogolaaday inaan idinla wadaagna, aad iyo aad baad ugu mahad celinaya isagana, sharaf iyo karaam igu mudan. Haddaad doonaysa qisa aad leedahay inaad bulshada uga faa'iidaysid, markastaba nala soo wadaagi kartaa. Noogu soo dir emailkeena ahmedbaqaye@gmail.com, ama email cusub oo kale ayaa halkaad kusoo qoraya. Emailkan cusub iigu soo diray insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, bye bye.